والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mowduuca khudbadu wuxuu ku saabsan yahay karaamatu lmar'ati fi lislaam, karaamada haweentu ay leedahay diinta Islaamka gudaheeda. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka isaga abuuray, rag iyo dumarba, sida Allah uu yidhi: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il." Lab iyo dhadig baan idinka abuurnay, lab iyo dhadigna dadkii waa laga dhigay. Ninkuna waa makhluuq Allah subxaanahu wa tacaala, haweentuna waa makhluuq Allah. Allahna wuxuu sheegay insaanka inuu karaameeyey, oo Allah wuxuu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani aadamka waan karaamaynay, rag iyo dumarba. Iyadoo sidaa ay tahay oo bani aadamnimada Allah uu karaamo ku siiyey, ayaa haddana Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisa diinta Islaamka uu ku karaameeyey rag iyo dumarba. Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam intii Ilaahay uusan soo dirin, bani aadamka oo dhan baa mugdi ku jiray, rag iyo dumarba. Bani aadamka oo dhan baa dhibaataysnaa oo xuquuqdoodii ay maqnayd, oo dulmi fara badan ayaa jiray. Sidoo kale diin xumo iyo akhlaaq xumo intuba way jirtay. Nabigana sala Allahu calayh wasalam waxaa loo soo diray dadka inuu mugdiyadaas faraha badan ka saaro, mugdigii xagga diinta iyo caqiidada iyo cibaadada uga jiray, iyo sidoo kale mugdigii uga jiray xagga akhlaaqda iyo aadaabta, iyo mugdigii uga jiray xuquuqda ay isku leeyihiin iyo qof walba xadka uu leeyahay. Allah wuxuu leeyahy: "Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur." Kitaabkan Qur-aanka waxaan kuugu soo dejinnay dadka inaad mugdiyada ka bixiso oo iftiinka aada u bixiso. Mugdiyo fara badan ayaa marka jiray. Meesha looga baxayo ee ilayska iyo iftiinka ahna hal mid weeyaan, waana waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama uu u keenay caalamka. Marka la fiiriyo haweenta, gaar ahaan xilligii jaahiliyada, waxaa loola dhaqmi jiray si aan habboonayn. Waxaa loola dhaqmi jiray sida badeeco oo kale, milki loo yeelanayo oo iyadu iraado iyo ikhtiyaar aan lahayn, oo xurmo iyo xaqdhowr aan lahayn. Mana loo arkaynin aslanba qof ibni aadam ah oo karaamo leh oo sharaf leh oo qiimayn leh inay tahay. Qur-aanku wuxuu Allah noogu sheegay xilligii jaahiliyada ninkii loogu bishaareeyo gabar inay u dhalatay inuu ka nixi jiray oo uu ka xumaan jiray oo uu ka xishoo jiray oo meel uu galo uu weyn jiray oo ragga kale indhahooda uu ka dhuuma jiray, min ajli inay gabar u dhalatay darteed. Waxay u arkayeen ihaano iyo sharaf dhac in gabar aabbe loo noqdo. Taasi waa midda keentay in gabdhihii ay necbaadaan oo ay ka beri noqdaan, oo ay la gaartay ugu dambayn gabadhii iyadoo nool in la aaso oo ciidda laga hoos mariyo. Waana midda Allah uu leeyahy: "Waida almawcuudatu su'ilat biayi danbin qutilat." Gabadhii nolosha lagu aasay aakhiro waa la keenayaa, waxaa la weydiinayaa iyadii dembiga loo dilay waa maxay. Iyada in la weydiiyo, iyadu waa beri ee waxay xumayn ku tahay kuwii dembigaa geystay. Gabadhii sidaa loola macaamilayay ee ninku marka uu guursanayo, guur marka la yidhaahdaba uu iska ahaa gabadhu badeeco raggu ay isdhaafsadaan oo keli ah. Ninku gabadhiisa ninkii doono inuu siiyo, Gabdhihii in la kala beddesho, la isdhaafsado sida maalkii oo kale, ninkaa la siiyana hadhow siduu rabo uula dhaqmo oo nolol wanaagsan aysan ka helin, fasaxna aysan ka helin, isagii lacalla haddii uu dhintana ay noqoto maal laga dhaxlo oo ninka ehelkiisii inay sida maalkiisii ay u dhaxlayeen haweentiisiina ay u dhaxlayeen ayay aaminsanaayeen, oo markaa ninkay rabaan ay siinayaan ama iyaga mid ka midihii uu guri geysanayo. Arrintaas marka diinta Islaamku wax badan bay ka beddeshay. Gabadha karaamadeedii iyo ictibaarkeedii bay u soo celisay. Haweenta marka aad u fiirsato marxalado kala duwan bay soo maraysaa. Mar waa carruur caloosha ku jira, mar waa ilmo dhashay, mar waa gabar barbaarin u baahan, mar waa marwo reer dhaqaysa, mar waa hooyo, mar waa ayeeyo. Maraaxil kala duwan bay soo maraysaa. Diinta Islaamka markaad u fiirsato marxaladaha kala duwan ee haweentu ay marayso, maqaamka ay u yeeshay iyo sharafta ay u yeeshay, waad la cajabaysaa, waadna ku qancaysaa karaamo ka dambaysaa inaysan jirin. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka wuxuu noogu sheegay ubadku inay yihiin hibo Ilaahay bixiyo. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Allah wuxuu leeyahay wuxuu doono ayuu Allah abuuraa. Awlaadda marka laga hadlayo, qofkuu doonana gabdho ayuu u hibeeyaa, qofkuu doonana wiilal buu u hibeeyaa. Aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Qofkuu rabana labadiiba wuu isugu daraa, qofkuu rabana labadiiba wuu ka qadiyaa oo madhalays buu ka dhigaa. Dadku waa afartaa qaybood. Haddaad u fiirsato hadalka qaybta loogu hormariyey ee mudnaanta la siiyey waa qofka gabdhaha loo hibeeyey. Yahabu liman yashaau inaathan buu Ilaahay ku bilaabay. Asal ahaanba in Ilaahay gabar uu ku siiyo waa hiba min Allah. Marka labaad, ilmaha caloosha ku jira intay caloosha ku jiraan xaq bay leeyihiin, xurmo ayay leeyihiin, in lagu xadgudbaa ma bannaana. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waqtigiisii laba haween oo la isla qabo ayaa mid ka mid ihi midii kale wax ku dhifatay, calooshay wax uga dhifatay, ilmihii baa soo dhacay, waa dhimatay iyaduna. Ilmaha rasuulku mag buu ka xukumay. Ilmihii yara ee caloosha ku jiray tacadigaa loo geysto diye ayaa ka waajibaysa, mag baa ka waajibaysa. Ilmihii marka ay dhashaan ee caalamkan ay u soo baxaan, maadaama la yidhi gabdhuhuna waa hibo Ilaahay, wiilashuna waa hibo Ilaahay, qofka muslimkaa labadaba hibadaas Ilaahay inuu guddoomo oo u aqbalo ayuu ku qancaya. Sidii jaahiliyadii ma imaanayso, waxa la dhalay hadday gabar yihiin danka ma lihi ama gabar ma rabo, diinta Islaamka kuma jirto. Hibo Ilaahay uu ku siiyo weeyaan. Gabadhaa u dhalatay inuu ku farxo oo uu koriyo ayaa sharciga Islaamku u amray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa khayru khalqi illaah, axad ka fadli badan ma jiro mana jiri doono. Isagoo jooga masjidkiisa sharafta leh, saxaabadii sharafta lahaa ay gadaashiisa joogaan oo ku tukanayaan, ayuu dhabarkiisa ku xambaaraya gabar yar oo awoowe uu u yahay, oo Umaama bintu Abilcaas la yidhaahdo, gabadhiisa Zaynab ay dhashay. Xadiidka waa wada akhrisanaa oo kutubta ayuu noogu yaallaa. Mimbarka halkaa lagu tukado salaada mixraabka ah ayuu jamaacadii saxaabada salaada uga bixinayay. Markaas buu gabadhaas dhabarka ku siri, oo markuu sujuudayana dhulka uu dhigayay, markuu kacana uu dhabarka ku qaadanayay. Gabadhii marka Islaamka sharfidda uu sharfay waxay gaartay heerkaas. Waxay gaartay Nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu yidhaahdo laba gabdhood ninka koriya ilaa ay qaan gaaraan, jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa ka haatayni. Maalinta aakhiro wuxuu imaanayaa aniga iyo isagu labadaa farood oo kale inagoo ah.
Yacni jannada ayuu igula rafiiqayaa, maqaam sare buu helaya. Xadiid kale waxaa ku jira nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: man caala bnatayni aw halaatha banaat aw ukhtayni aw halaatha akhawaat xataa yamutna aw yamuuta canhunna. Ninka ama qofka laba gabdhood ama saddex gabdhood oo uu dhalay koriya, ama laba gabdhood ama saddex gabdhood oo la dhalatay koriya ilaa ay dhintaan ama isagu uu ka dhinto, jaa'a yowma alqiyaamati ana wa huwa ka haatay. Maalinta aakhiro wuxuu imaanayaa aniga iyo isagu labadaa farood oo kale innagu ah. Aabbihii dhalay baa janno ku gelaya, walaalkii la dhashay baa iyada inuu u roonaado janno ku gelaya. Haweentii markay gaarto guur, sharciga islaamku wuu karaameeyey. Caaisha waxay tihi haweenta markii la guursanayay jaahiliyada siyaalo kala duwan baa loo guursanayay. Waxaa jirtay qaab zina ah oo haweentu calan inay surato ninkii raba uu u yimaado. Waxaa jirtay xoog gabadhi in la xoogo, xoog lagu wato. Siyaalo kala duwan baa loo guursanayay. Hal mid baa islaamku ka soo reebay oo ah gabadhan ehelkeedii iyo qaraabadeedii in laga doono oo la maamuuso oo la sharfo oo madal muuqata gabadhii lagu bixiyo oo ninkaa mas-uuliyaddeedii lagu wareejiyo. Taas baa islaamku ka soo reebay. Intii kale islaamku meesha wuu ka saaray. Haweenta markaa la nikaaxinayo, nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu amray ninka lagu nikaaxinayo in laga tala weydiiyo, in laga fasax qaato. Ninkaas baa ku soo doonay, ma kugu nikaaxiya in la yidhaahdo, ama waa waajib, inta badan waa waajib, mararka qaarna waa arrin wanaagsan oo sunno ah in la tala weydiiyo gabadhi. Iyada iska dhaafay, nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aamiru nisaa'a fii banaatihinna, hooyooyinka gabdhahooda kala tashada. Oo gabadhii lasoo doonay aabbihii oo keliya yuusan taladeeda iska goyne, hooyadii ha weydiiyo, ninkaas baa gabadhii naga soo doonaya, ma siinaa ha yidhaahdo. Ugu dambayn isagu caqdiga haba xire. Gabadhii markii ninka lagu nikaaxinayo markhaati baa loo baahan yahay, guurkii in la muujiyaa loo baahan yahay. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: aclinu nikaax, nikaaxii ha la iclaamiyo, ha la muujiyo. Ujeedku waa maxay? Mas-uuliyadda ninkan inay ku wareegayso markhaati badan waa inay yeelato, si hadhow loola xisaabtamo, wax luuq lagu dhammeeyey aysan u noqon. Ninkaa gabadha marka lagu nikaaxinayo, gabadhii mahar bay leedahay, xuquuq bay yeelanaysaa. Maalinta ninka qabiltu nikaaxaha uu yidhaahdo ayaa isaga waxaa fuulaya mas-uuliyaddeedii oo dhammaystira. Gabadhii mahar bay ku leedahay, meel ay ku hoyato ayay ku leedahay, wixii cunno iyo cabitaan ahaa ayay ku leedahay, wixii labis ahaa ayay ku leedahay, karaamadeeda iyo sharafteeda inuu u ilaaliyo ayay ku leedahay, guriga inuusan ku cidlayna u soo hoydo oo u yimaado u wehliyo ayay ku leedahay. Awlaad hadday timaado inuusan ku dayicin oo uu ilmaha xuquuqdoodii oo dhammaystiran ilaaliyo ayay ku leedahay. Intaasoo dhan oo xuquuqa ayay leedahay. Gabadhii markii marwada qiimaha badan ay noqotay, ilmo marka ay yimaadaan ilmaha, Allah wuxuu yidhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii loo dhalay, dumarkaa dhalay, biilkoodii iyo dharkoodii ayaa laga rabaa sida curfiga wanaagsan uu yahay. Ilmihii inuu koriyo oo biilkoodii iyo mas-uuliyaddoodii uu qaadaa waajib ku ah. Gabadhii hooyo ayay noqotay, ilmihii waxaa waajib ku ah hooyada xuquuqdeeda inay ilaaliyaan. Hooyana waa qofka ugu xuquuqda badan. Nabiga sal Allahu calayh wasalam, sidaad garanaysaan, waxaa la weydiiyey: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, dhaqankayga wanaagsan qofka u mudan yuu yahay? Markaas buu nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: ummuka, hooyada. Kadib yaa ku xiga? Ummuka, hooyada. Kadib yaa ku xiga? Ummuka, hooyada. Markii afaraad buu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: uma abuuka, kadib aabbaha baa ku xiga. Aabbihii dhalay carruurkan waxaa uga xaq badan hooyo. Bal nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannaduba waxay ku jirtaa hooyooyinka lugahooda ka hoos. Hooyada inaad raalli geliso oo amarkeedii aad qaadato oo aad ateecdo Haddaad da' yar tahay iyo haddaad ciroolo tahayba ayaad janno ku gelaysaa. Hooyada inaad ku caasiso oo amarkeedii aad khilaafto Ilaahay uu kugu waajibiyey, dembi iyadoo aan ku faray ayaad naar ku gelaysaa, ama qof yar noqo ama qof weyn noqo. Darajada intaas ka sarraysa oo la siin lahaa marka haweenta maxay tahay? Haweentaas marka marxaladaha kala duwan ee Islaamku sidaa uu u sharfay, haddii aad u fiirsato dhaqamada kale, dadka aan diinta Islaamka haysan, ummado fara badan oo maanta ku faana xuquuqda haweenka iyagu inay ilaaliyaan oo ay difaacaan oo dadka kale ay ka soo dhiciyaan, sida iyagu ay dumarka ula dhaqmaan marka aad fiiriso, waxaad ogaanaysaa iyagu inay u baahan yihiin xuquuqdii haweenka in lagala hadlo, gabadha xuquuqdeedii inay dayaceen. Maalan, carruurku markuu calool galo, reer galbeedka agtooda waxaa qaanuun ah waa la iska soo ridi karaa. Carruurkii caloosha ku jiray cadcad inta loo gooyo, hilibkii bannaanka loo soo daadiyo, in musqusha lagu shubo ama eeyaha loo tuuro, qaanuun agtooda ka jira wey. Carruurkaasi marka uu dhasho, haweentii dhashay iyo ninkii dhalay waa u siman yihiin waajibaadka. Nin gooniya oo la leeyahay ilmahan biilkoodiya lagaa rabaa ma jiro. Ilmahan waa la wada dhalay, gurigana waa la wada leeyahay, mas-uuliyadda waa wada saarantahay. Gabadhii haddii ay korto oo madaxa ay la soo baxdo oo ay noqoto miro bislaaday oo in la ilaaliyo u baahan, oo intii damac uu uga jiro qalbiga ka jiran in laga ilaaliyo u baahan, waalidkii inay ilaaliyaan oo ay xakameeyaan oo yac ay yidhaahdaan uma fura. In ay raggii dhex gasho oo ay sinaysato oo siday rabaan ay ka yeelaan ayaa u furan. Xataa qaanuunkoodu sida uu yahay, heerka iyagu ay yidhaahdeen guurka waa u shardi oo gabadhu way ku qaangaaraysaa oo 18-ka sano ah zinadu ma gaarayso. 13, 14, 15 hadday gaarto inay sinaysataa waa caadi, laakiin ma guursan karto. Sidaas bay iyagu yidhaahdeen, dhaqankoodaa sidaa. Gabadhii markaa hooyo ay dhashay, aabbe uu dhalay, waalidkeedii uu joogo, hortooda ayaa faaxishadii iyo foolxumadii lagu samaynaya, mana ka celi karaa. Hadday isku dayaanna dowladdii baa xiraysa oo ciqaabaysa. Gabadhii markay guur gaarto, ninku muxuu guurkeeda uga baahan yahay? Gabar aslanba meel kasta uu ka heli karo, caawa inuu casho ka bixiyo ay ku xiran tahay sharafteeda inuu helo oo uu la seexdo, muxuu guurkeeda iyo maarata xarigeeda iyo xujadeeda muxuu uga baahan yahay? Waa waxba. Guurkii marka bilaa macno ayuu noqday. Zinadii waa furan tahay, guurkiina waa cariiri. Zinadu waa sahlan tahay, guurkuna waa adag yahay. Guurkii inuu yaraado bay keentay. Haddii lacalla ayba dhacdo gabadhan ninkii in loo guuriyo, sida nidaamkoodu uu yahay waa laba qofood oo deris ah, qof qofka kale xaq dheeriya ku leh ma jiro. Guriga waa la wada degayaa, biilka waa la wada bixinayaa, wixii qarasha yimaada waa wada saaran yihiin. Laba nin oo guri wada degan ama laba haweenoo guri wada degan oo kale weeyaan. Haweentii haddii ilmo ay dhasho, ilmaha maxay taha laxawka ay u haynaysaa, iyadoo og ilmahaani hadday qaan gaaraan iyada inay ka tegayaan? Laxaw badan uma hayso. Beerjilaaxii Ilaahay uu ku abuuray hadday ku koriso oo ilmihii maanta maqaam ay gaarsiiso, 18 sano markii wiilkii ama gabadhii uu gaaro, suuquu gelaya. Gabadhiina suuqay gashay, wiilkiina suuquu galay. Aabbe iyo hooyo iyagoo waayeelah gurigaa looga tegey, dib looguma soo laabanayo. War wabilwaalidayni ixsaanan baa jirtay, waalidka ixsaan ha loo sameeyo, xuquuq buu leeyahay, janno iyo naar waxaa maba qabaan. Midka ugu roon baa gadaal markuu u soo fiiriyo labadii waayeelkahaa inuu wado oo meesha dadka cajiska ah lagu xanaaneeyo uu geeyo, intaas buu ixsaan ugu sameeya, wax kale kuma laha. Haweentii marka ay yar tahay oo ay dhaldhalaalayso oo ay cusub tahay, raggu xafiiska ha timaado, sekreteerada ha laga dhigo, siyaasaddii ha la geliyo, kursi ha la siiyo, meel walba ha la geeyo ayaa jirta. Laakiin maalintay noqoto qof waayeel ah oo dhabankeedii uu isbedelo oo awooddeedii ay isbeddesho, Awlaad xanaanaynaysa oo janno ku raadsanaysa ma laha. Walaalo xanaanaynaya oo janno ku raadsanaya ma laha. Meeshaas dadka cajiskaa lagu xanaaneeyo, sida xoolaha oo kale loogu xanaanaynayo, oo cidda joogtaahi xidid iyo qaraabo midna aysan ahayn, xiriir kaloo kala dhexeeyana uusan jirin, shaqaalo lacag ku qaadanaya oo keliya, halkaasunbaa la geeya. Naftuna halkaas bay uga baxdaa. Marar badanna waxaaba dhacda gurigii cidlada ahaa in looga tago oo aabbihii ama hooyadii halka ay isaga geeriyoodaan, dhowr bilood kadibna baktigoodii iyo qurunkiisa lasoo raaco. Xurmada haweentaasu marka ay leedahay waa maxay? Markay caloosha ku jirtay xurmo ma aysan lahayn, cadcad in loo gooyo baa qaanuun ahay. Markay bannaanka u soo baxday, aabbe la lahaa xuquuqdii oo dhammaystiran baa carruurkaani kugu leeyahay, xafaayadii u yar ilaa waxa xuquuqdeeda ugu weyn baa lagaa rabaa ma jirin. Markay gabar qaangaara noqotay, raggii in laga celiyo oo rag hor jooga ay yeelato oo ragga ka xigsada oo damacooda ka difaaca looma samayn. Iyadoo caqligeedu uusan ku filnayn, awooddeedu aysan ku filnayn, baa raggii lagu sii dhex daayey. Mid xooga iyo mid xeeladaystaba karaamadeedii way u dhammaatay. Markii la yidhi marwe ayaa tahayna, dhinacaaga ka soo shaqay baa la yidhi. Ninku markuu shaqo aado, adiguna shaqo aad. Markay hooyo noqotayna, ilmaheedii war hooyo xaq dhowra oo xurmadeedii ilaaliya lama dhihin. Marka ma gabadha diinta islaamku sidaa kala duwan ay xuquuqdaas u siisay baa xuquuqi ka maqan tahay, mase gabadhaas xaalkeedu sidaa uu yahay ayaa xuquuqdeedii in la raadiyo u baahan? Arrintaas marka walaalayaal, qof walba oo aqli leh hadduu u fiirsado waa fahmi karaa. Laakiin marar fara badan dadka qaar ka mid ah cilmina kuma fekeraan, caqlina kuma fekeraan, laakiin waxyaalaha ay maqlaan ama indhaha ay ku arkaan ayay iska hanraacaan oo ay isaga hadaaqaan. Waxyaalo khatara ayay marka la gelaysaa inay ku hadlaan oo laga fahmayo haweentii muslimadda ahayd diinta islaamku inay dulmisay. Qof sidaas marka fahamsan ama laga yaabo xataa inuu ku hadlayo, sidee qofkaasi muslim ku noqonaya? Sidee qofkaasi uu u yahay qof islaamnimadiisa fahamsan? Maba garanayo qofkaasi gabadhan xaqa ay leedahay, hadda waxa ay haysato iyo waxa ka maqan. Marka kelimadaas ayaan rabay khudbada inaan ka hormariyo. Mowduuca khudbadu kaa weeya.